Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like-ga, commentiga iyo shareka aa sameysiin. Haddii aan nagu cusubta aa rabto inaa ogaato Umu Maxamed waxyaabaha ay sameyso, subscribe insha Allah. Umu Maxamed inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo la xiriiro, maasha Allah. Maanta Umu Maxamed waxay rabtaa in ay sameyso, maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno inta badan, maxay ahaytoy, arday badan oo jaamacado dhigtaana ay jiraan oo meelo dhaadheer degan, ama maxay ahaytoy dadkoodii aan la joogin, ama dad iskaabulo ah, ama xataa familka dhexdiisa xataa marmarka qaarkood, maxay ahaytoy, aada rabto inaad wax degdeg a karsatid, islamarkaasna faa-iidana jirkaadana u leh, caafimaad ahaan, maxay ahaytoy, dhaqaale ahaanna u fiican. Ma aha markasta inaan, maxay ahaytoy, hilib iyo wax, maxay ahaytoy, aan markasta cuno. Sida aan wax u awoodno inaan u karsano, dhaqaale ahaanna noogu fiican, ciyaalkana ay jecel yihiin. Aan rabaa maanta inaan buubsiyo insha Allah, idinkana igala faa-iideysta haddii Ilaahay yidhaaho. Baasta macaronia la kari doonaa insha Allah, waan idin tusinaa waxyaabaha aan ku dari doono. Marmarka qaarkood hilibkiyaaba kuu gambihayo, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad gasac tuuna ah lee haysatid, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa, maxay, inay baastadaba kuu oolin, laakiin laga yaabay inaa markaasayto 30p aa haysatid, ama maxay ahaytoy 1 pound aa baasto kusoo gadan karto, islamarkaasna macaan ah, maxay ahaytoy, aadna u fiican, dhaqaale ahaanna u fiican, caafimaad ahaanna u fiican. Marka insha Allah waxyaabaha aan isku dardari doono iyo degdegta aan ku kari doono intaba waa idinla wadaagaa, maasha Allah. Marka waa kanaa insha Allah. Meeshaan waa ujeediin, waxaan haysanaa yaanyo, haddii Ilaahay yiraaho, laba xaboo yaanyo ah. Inta jabkaas barbarooniya haysanaa, inta jabkan basal ahaan haysanaa, waa ujeediin. Inta tuun aan soo fiiqay waaye, inta kabsar caleentaas waaye, maasha Allah. Inta yaanyadaas shiidan waaye, yaanyo shiishiid ma aha, yaanyo shiishiid ma ahan, waa yaanyadeena caadiga oo shiidan, maasha Allah. Inta saliidan waaye, aada saliidda hartaa isticmaali kartaa, laakiin sunflower oil waaye haddii Ilaahay yiraaho. Vegetable oil waa isticmaali kartaa, saliidda aad rabtid waa isticmaali kartaa. Marka intaan kusoo cabiray, intaasaan isticmaali doonaa haddii Ilaahay yiraaho, because horena waa idinkugu sheega suugada iyo waxyaabaha la xiriiro. Saliidda marka xoogaa ay wixii way fiicnahayaan, laakiin hadhow waa iska miiri kartaa insha Allah, oo markay ku karkaraan, because urka xataa way ka ilaalisaa, suugo fiicanna way kasoo baxee. Laakiin markaa kariso ay qaleysmaan waa iska daadi kartaa insha Allah. Waxyar hadda, wax badan ma aha iyada naftirkeeda. Maanta waxaan isticmaalaynaa gasacan tuunada ah, any tuuna aa rabtid, laakiin waa tanaa hadda tanaa isticmaalaynaa, tuna junk mid, maxay ahaytoy, waxa waaye, haddii Ilaahay yiraaho, tuunadaas waaye. Any tuuna aa haystida isticmaali kartaa, iyadoo saliid ah waa jirtaa, iyadoo waxa ah junk ah waa jirtaa. Sida aan waxyeeli doono insha Allah waa idin tusinaa. Waa kana, waxa waaye, haddii Ilaahay yiraaho, inta yaanyadii waaye, laba xabo murooley ah waaye, yaanyo laba xabo waaye, waa idin tusa hadaaye. Intaan ku shubaynaa haddii Ilaahay yiraaho. Kan basashi waaye, waa soo googooye, dhib malaha iyada. Kan barbaroonigi waaye, asna waa kanaa. Basashi inta noo saar. Kan hal xaba basbaas oo frozen ah waaye, kuwa frozenka ah waa ku darsaynaa. Kan barbaroonigi waaye, waa lagu daraa asna insha Allah. Yaa waxaan ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraaha tuunta insha Allah waa lagu daraa. Tanna kabsar caleen waaye, waa taasaa, iyadana waa lagu daraa, maasha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Wixina degdegna waaye, maasha Allah, wax macaanna way kasoo bixi doonaan haddii Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa marka insha Allah yaanyadaaniiti inaan uga dhigo haddii Ilaahay yiraaho. Waxyaraa inta ku shubi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa isku soo shiidaa, sidaan u kari doonana waa idin tusiha, waa idinku soo noqonaa. Haa, waa kanaa, maasha Allah, saliidi aan dabka saaray iyo basashi waa ujeediinaa umaleyhaa. Kan baradho waaye, baradho aan soo googooyo oo yaryariis aan ka dhigo waaye, potato.
Oo saas aan ka dhiga waaye. Waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho. Ya khafiif waxaan uga dhigay because waxaan maxay tuunadaanaytu waa iska diyaar, wax badan ma rabi doonto, insha Allah. Haddana waa kanaa, tuunadii aan ku daraynaa haddii Ilaahay yiraaho. Yaahe, waa kaas, maasha Allah, waa kaasaa, waa ujeediin si fiican. Ya maasha Allah, waa kana, si fiican waa ugu jeediin. Daa iidooba wax la gaarnay iska haddii Ilaahay yiraaho. Digsiga baastadana dabka waa ii saaran yahay, biyaha waa idin tusaa iidana, insha Allah. Yaa baasta makarooniga kan waa kanaa. Xawaajigan saddex xawaajiyo isku daran waaye: xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur iyo waxa waaye xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur iyo waxa waaye huruud. Waa kaas. Anaka wixii karsayna waxyaabahaas waa ku darsanaa, waa la ammaano xawaaji buurbuurka iyo huruudda iyo yaahe. Waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Tanna waa tanaa haddii Ilaahay yiraaho. Tanna waa tanaa iyadana waxa waaye, tanna dadka yaqaan way yaqaanaan, dadka aqoonina tan waaye, qudaartaas waaye, vegetable seasoning waaye kan haddii Ilaahay yiraaho. Haddaa haysan cusbaa ku darsan kartaa, cusbaa ku darsan kartaa haddaa haysan cusba leed unuku nagula soo kori, laakiin haddaa helaysid iskaga darso. Waa kaas, maasha Allah, waa ujeediin haddii Ilaahay yiraaho. Ya qudaartii aan soo shiida waa tanaa: kabsar caleenta iyo yaanyadii iyo barbaroonigii iyo maxay tutuunti iyo alaabtan isku soo shiiday waa taasaa. Shab aa lagu siihaa iyadana, maasha Allah. Maxay ahayto, waa alaab fudud waaye, ilmahana way jecel yihiin marmarka qaarkood haddii tuuno iyo wixii, waana dadka ardada iyo iskaabulada iyo way u fiican tahay. Waa kanaa, daboolkiisa dhab waaye, maasha Allah. Waxuu dhimanaaba iska yar, ma ujeediin? Waa kaasaa, insha Allah, daboolkiisa jug yaahe. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yiraaho, baastadii iidan dabkay saaran tahay, kan xaggan u rara haddii Ilaahay yiraaho. Baastadii aa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waa kanaa baastada digsigeeda, kana gadaalaa la geehaa. Ya baastada digsigeedana waa kaasaa. Baastada waxa waaye baastooyinkaaniitu qamadiyaa ku jiro, baasto fiican waaye. Waa ka cusbaan ku daroyaa, cusbo ya cusbaan ku daray, waa taasaa. Baastadaaniitiyaan rabaa inaan idinla wadaago iyadana waa tanaa, mujeediin? Yaa baastadaaniit 30p waaye, dukaamada dhan way haayaan, maasha Allah. Ciddan way u fiicantaha, dhaqaale ahaan way u fiicantaha, caafimaad ahaan way u fiicantaha, because qamadiyaa ku jiro. Yaa dukaamada dhan way haayaan: Morrison, Tesco, Lidl, Aldi, Asda, kulli way haayaan, maasha Allah. Marka insha Allahu baastada iyadana aan inta ku shubi doonaa. Ya marka waa idin kusoo noqon doonaa wixii kaloo oo kusoo baxo. Waa taasaa, maasha Allah. Ya baastada waa taasaa iyadana haddii Ilaahay yiraaho, maasha Allah. Iyadaa isla soo karayso, insha Allah. Waqti kasta ay sheegaan, aniga kastoo 5 minute, 3 minute aan ku daraa. Nin walba soo baastada u jecel yahay, nooca say naqahaysa isagaa og. Kolley ilmaha diiladhey waxay jecel yihiin xoogaa inay jilcan tahay. Marka waa kaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yaroo iidan intay baastadan sii karkarayso haddii Ilaahay yiraaho, wax yaroo feedback ah inaan idiin sheego. Feedbackgaas ama maxay ahaytooy, maxaa la dhihi jiray, iyo iga soo buran, insha Allah. Waa kor taagana. Haddii baastada la dabool aa kor taagantaa, ciyoobay karaysaa, laakiin haddaa ka tegaysid daboolka inaa ka qaaday ku fiican tahay, because waa burihii hadhow wixii dhan meeshii masay naqahe, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba gabdho oo channelka ku xiran oo ila soo xiriireen, maasha Allah, oo ay dhaheen: "Umu Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa arrintii bangiyada aan u sheegay." Waxay dhaheen Markaan daba raacno bangiyadeyna iyo bank statementigeeni, gabadh gabdhaha kamid a koley iyadana way imaqlaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxay igu tiri 1800 iyo jajabaa liisoo celiyey, muddo 10 sanaa lacag laygala baxaaya, mana ogeyn. Marka markaa sheegtayaan fiiriyey, marka bangigiyaan la xiriiray, lacagtii waa liisoo celiyey. Gabar kalena waxay dhahda ayadana lacag 800-aa liisoo celiyey iyo jajab. Waa ku mahadsan tahay. Marka insha Allah arrintii bangiyada xaggooda waaye. Gabdho badanoo waxyaabo kale igala hadlo way jiraan, laakiin insha Allahu waa maxay ahayd waxa ebelba waxa aan rabnaba waxay ahayd inaan wax isu sheegno oon wax iska kala faa-iidno. Marka insha Allahu waa kaas, gabdhahaasna saasay dhaheen. Arrintii bangiyada aan ka hadlayan dhaha bank statementigiina iska fiiriya. Haddaa nagu cusub tihiin, bank statementigiina iska fiiriya insha Allah. Waxyaaba aadan ogeyn haddaad ku aragtana la xiriir bangiga. Hadda baastadii iyo suugadii way noo saaran tahay, insha Allahu waa idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Haa, waa kanaa baastadii, maasha Allah. Suugadii mujeediin, baradhadii yareed aan googooyhayo waa taasaa, maasha Allah, saasay noqotay. Waa tanaa, ya waa tanaa, waa ujeediinaa umalayhaa, maasha Allah. Ya waata ujeediin, ujeediin, maasha Allah. Waa kaas, waa kaas. Nin walba wuxuu raba asaa ku darsahay, maasha Allah. Easy waaye, si sidaan u kariya waa arkayseen, say raqiis u tahay waa ogtihiin, ilmaha way jecel yihiin, maasha Allah. Haddaad jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.